Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuta Asad Cabdulaahi Cusmaan ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun cusub. Xaruntan ayaana sidoo kale waxaa laga dhagax dhigay magaalada Muqdisho, waxaana yeelan doono ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, kuwaasoo si gaar ah ula dagaalami doono waxa loogu yeero argagixisada. Taliyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in xaruntan ay noqonayso xaruntii ugu horreysay oo ay yeeshaan ciidamo si gaar ah loo qalabeeyey, si gaar ahna markaasi loo diyaariyey, kuwaasi oo la dagaalama argagixisada sida uu sheegay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in xaruntani ay markaasi ay ka turjumayso sidii sare loogu sii qaadi lahaa amniga guud ee dalka iyo sidii looga hortegi lahaa falal dembiyeedyada. Ciidamadan ayaana si gaar ah loo diyaarin doonaa. Waxa uu sheegay in xaruntani ay ka howlgeli doonaan ciidamo gaar ah si qalabaysanna markaasi loo diyaariyey, kuwaasi oo ka qayb noqon doona la dagaalanka argagixisada. Agagaarka xeebaha magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale xaruntani laga dhagax dhigay, waxaana ay noqonaysaa xarun gaar ah oo loo diyaarinayo ciidamadani. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in xaruntani uu dhagax dhigo ciidamadan gaarka ah markaasi ay ka howlgeli doonaan. Dhismaha xaruntani ayaana sidoo kale waxay noqon doontaa dhismo kale oo ka duwan xarumihii ay horey ay u lahaa jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Arrintan ayaana sidoo kale waxay la xiriirtaa sidii loo sii qalameyn lahaa loona xoojin lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay wax badan ay kaga bedelaan xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay markaasi ciidamadan ay ka howlgeli doonaan. Waxyaabaha ka soo kordha xaruntan uu dhagax dhigay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.